Waxaanu halkan dadweynaha ku wargelinaynaa, dadweynaha caadaystay inay waddada road number 1-ka laga bilaabo mise jaamaca ilaa iyo saldhiga dhexe ay ku ganacsadaan kaariyoonayaasha, kuwaasoo jaam ka dhigay waddooyinkii ay mari lahaayeen gawaaridu, jaamgareeyey, isla markaa caadaystay inay waddada bartikeeda ku ganacsadaan. Halkan waxaad ku aragtaan kaariyoonayaal fara badan, kaariyoonayaashaas oo tiradooda aad iyo aad badan tahay. Waa kaariyoonayaashii laga soo qaaday waddada road number 1-ka weeyaan. Waa dadka caadaystay inay kaariyoonayaashaa dhigaan waddada bartikeeda kuna ganacsadaan, taasoo jaamgareeyey waddadii laamidii, jaamgareeyey gawaadhidii maraysay ee sida xaragada loo mari lahaa ka jaamgareeyey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, iyadoo berigii hore la ganaaxi jiray, balse aan islayn wax ku waana qaataan oo kala tagaan waddooyinka kaariyoonayaasha ka daayaan, balse ka dhaga adeegay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22, waxaanu u sheegaynaa in kaariyoonaha laga soo qabto road number 1-ka ee ka bilaabma saldhigga dhexe ilaa iyo mise jaamaca lagu qabto waddada bartankeeda in lala wareegayo. Taasaanu amar ku bixinayna. Ciidankana waxaanu furaynaa iyo shaqaalaha arrimaha bulshada iyo shaqaalaha degmada Gacanlibaax iyo kuwa degmada 26-ka Juunba in kaariyoonaha ay ku arkaan laga bilaabo maanta inay soo qabtaan, isla markaana kaariyoonka waxaa lagu qorayaa GT, GT baanu ku qoraynaa, waa lala wareegayaa. Sidaasaad ku abshiraysaan. Waxa weeye qof walaba kaariyoonkaaga ilaasho, kaariyoonkaaga waddada ha keeni, meelaha kale iyo sarbadaha ku ganacso, laakiinse waxa mamnuuc ka ah in aad kaariyoonahaaga keento waddada number 1-ka aan kuu sheegayo, waddada number 2 oo wadoo dhan. Sidaa aanu imika uga howlgalnay ee aanu ula wareegayno kaariyoonaasha ayaa caada noo noqonaysa. Waxa weeyaan nin walaba kaariyoonkaaga ha keeni waddada